Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatu. Jimco wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan oo maalinimo Jimcaha, bisha Decemberna waa 13 sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: war ka soo baxay dhanka wadanka Etoobiya ayaa waxa uu sheegayaa in guud ahaanba dowladda Etoobiya ayna ka noqonin heshiiskii isfahamka ee dhexmaray Somaliland iyo Etoobiya. Waxaana ay sheegeen in shirka ka dhacay wadanka Turkiga ee marka ay isugu imaadeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed inuu taageerayay heshiiskii isfahamka ee dhexmaray Somaliland iyo Etoobiya. Waa war weyn oo kasoo baxay saacadihii ugu dambeeyay markaasi warbaahinta gudaha ee wadanka Itoobiyana aad ay u qorayaan. Waxaan eegi doonaa guud ahaanba warkaasi iyo waxaa markaa guud ahaanba ayaan dul istaagi doonaa ka runta ah. Iyo sidoo kale iyo dhinaca kale xukuumadda Ciro lafteeda markaasi ama xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo ay ka hadleen heshiiskaasi, waxay ka yeeli doonaan iyo weliba tallaabada ay qaadi doonaan. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi ku aadan ayaa markaasi aan soo qaadan doonaa. Dhinaca kale waxaa war ka soo saaray dagaalkii ka dhacay magaalada Raaskamboni madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo isagoo ka hadlay markaa dagaalkaasi, warna kasoo saaray markaasi dagaalka iyo sida uu u dhacay iyo weliba waxay ka yeeli doonaan maxaabiista ay kusoo qabteen dagaalkaasi, iyadoo saacadihii ugu dambeeyeyna 40 askari iyo taliyahoodii ama guddoomiyihii degmada Badhaadhe, siday warku nagu soo gaadhayaan, ay ka gudbeen xuduudka wadanka Kenya iyo Soomaaliya. 40-kan askari ee ilaalada u ahaa markaasi ninkan oo lagu magacaabo Fanax ayaa saacadihii ugu dambeeyay waxay ka gudbeen xadka dalka Kenya, waxaanay u tallaabeen dhinacaasi dalka Kenya oo ay markaasi iska dhiibeen. Daba waxaa la isweydiinayaa muxuu yahay markaasi qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ciidamadani ay xilligan u qorsheynayso, maadaama ay markaasi ciidamo fara badan oo kale ay ka horreeyeen oo ciidamadii Raskamboni taliyaashoodii ay joogaan dhanka wadanka Kenya, oo ay ugu tuwan yihiin gaashaanla dhexe Ciraaqi iyo weliba rag kale oo badan oo uu xitaa ku jiro Fanax, taliyihii ciidanka Haramcad, iyo saraakiil kale ayaa la tilmaamay markaas inay ku sugan yihiin dhanka wadanka Kenya. Haatanna 40-kaasi askari iyo taliyahoodaasi ayaa ku biiray oo saacadihii ugu dambeeyay markaasi halkaa gaadhay. Warkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya deegaankaasi ayaan eegi doonaa, xilli wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu afka furtay, islamarkaana ay ka dhex tolatay oo hadallo adag isweydaarsadeen ra-iisul hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Waxaan eegi doonaa hadallada isweydaarsadeen iyo sidoo kale weerarka isku qaadeen. Waxa uu ku saabsan yahay shirkii Ankara kusoo gabagaboobay oo Xasan Cali Khayre uu ku tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay guud ahaanba ceeb iyo fadeexad kala soo hooyatay halkaasi, islamarkaana ay taageertay heshiiskii isfahamka ay dhexmaray Somaliland iyo wadanka Etoobiya, dhul cusubna ay ku wareejisayba dowladda Etoobiya. Balse waxaa arrinkaasi markaa kasoo jawaabay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo isagu si markaasi kulul uga hadlay. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay xogaha kasoo baxaya dhanka wadanka Etoobiya oo qaar ka mid a markaasi warbaahinta ugu afka dheer ee dalka Etoobiya ay qorayaan ayaa waxay sheegayaan in shirkii ka dhacay wadanka Turkiga ee ay isugu yimaadeen Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud in lagu taageeray ama uu ahaa mid taageeraya heshiiskii isfahamka ee hore u dhexmaray Somaliland iyo wadanka Etoobiya. Waxaana ay sheegeen in dowladda Etoobiya ay guul muhiima ka gaadhay guud ahaanba markaasi damaceedii ahaa inay hesho marinbadeed. Waxaana ay qorayaan warbaahinta gudaha ee wadankaasi Etoobiya in Etoobiya ay xaq u leedahay inay hesho marinbadeed ama meel ay badda ka gaadho. Arrinkaasi oo markaa loo arkayo in dowladda Etoobiya ama markaa Soomaaliya hala hadasho ama Somaliland hala hadasho ama ciday doonta hala hadashee, in qodobka ugu horeeya iyaga ee aan lama taabtaanka inuu yahay in ay dowladda Etoobiya bad ama marinbadeed ay hesho. Waxaase arrinka layaab kale uu ahaa, taasi ma ahayn wax markaasi dad ka qarsoonaa oo wax cad oo dowladda Soomaaliya xitaa ay caddaysay ay ahayd in dowladda Etoobiya ay xaq u leedahay inay hesho marinbadeed, oo taasina laga wada hadlayo, xaaladana markaasi halkaa la marsiiyey. Balse arrinka layaab kale ayaa ah markaasi inay ku dareen in guud ahaanba heshiiskii isfahamka ee hore Somaliland iyo Etoobiya u dhexmaray inuusan meesha ka bixin oo ay markaasi dowladda Etoobiya meesha aynan ka saarin. Waxaana ay sheegeen in shirkaasi ka dhacay Turkiga uu taageerayeyba oo lagu taageerayay heshiiskaas isfahamka ee dhexmaray Etoobiya iyo Somaliland. Haddaba waxaa la isweydiinaya sidee markaa shirkaasi uu u taageerayay heshiiskaasi isfahamka, iyadoo dowladda Etoobiya ama dowladda Soomaaliya aan idhahday ay sheegtay in heshiiskaasi meesha laga saaray, islamarkaana uu noqday taariikh tagtay. Horta marka la eego labada dhinac warka ay soo saareen, Etoobiya warka kasoo baxay ama shirka markaasi qodobada looga dhawaaqay ee luuqadaha kale markaasi lagu qoray ama dowladda Turkiga ay soo saartayba iyo waxa kasoo baxay dowladda Soomaaliya waa uu kala duwan yahay. Taas ayaa keenaysa markaasi shakiga ah in xitaa siyaasiyiin waaweyn ay qayliyaan oo arrinkaasi markaa ay ku tilmaameen inay ahayd khiyaano weyn iyo fadeexad dowladda Soomaaliya markaasi dul hoganaysa, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in meel kale ay wax ka haystaan oo uu ilaawayba ama uu iska daayayba guud ahaanba heshiiskaasi ay Somaliland iyo Etoobiya wada gaadheen.
Haatanna uu arkaya markaasi dowladda Itoobiya inay halis weyn ku tahay jiritaanka dowladiisaba, maadaama ay xilligan markaasi bilowday dowladda Itoobiya dhaqaaqyo ka dhan ah markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa haddaba wararku ay tilmaamayaan in guud ahaanba ama wararka soo baxay ee dowladda Turkigu wasaaraddeeda arrimaha dibadda ay shaacisay iyo warka ay shaacisay markaasi madaxtooyada Soomaaliya isma laha oo ay kala duwanaayeen. Madaxtooyada wadanka markaasi Turkiga ama warbaahinta wadanka Turkiga iyo wasaaradda arrimaha dibadda waxay shaaciyeen in dowladda Itoobiya ay guud ahaanba iyo Soomaaliya ay ku heshiiyeen in marinbadeed ay ka hesho markaasi dhanka Soomaaliya, meeshay doonto ha ahaato, taasi oo markaa ay guud ahaanba laisku xidhayo oo laleeyahay waa isku mid heshiiskii ay Somaliland iyo Itoobiya hore u wada gaadheen, oo heshiiskan marnaba ma aysan cadeynin dowladda Itoobiya ama dowladda Turkiga in heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya wada gaadheen ee hore loo wada gaadhay in laga noqday ma aysan cadeynin dowladda markaasi Turkiga iyo Itoobiya midna. Dowladda Soomaaliya unbaa arrinkaas soo qoratay, waana arrin markaasi iyaga u gooniya, waana sababta keentay in guud ahaanba ay mucaaradku aada uga hadlaan arrinkaasi. Haddaba dowladda Itoobiya warbaahinteeda gudaha waxay leeyihiin in guud ahaanba shirkaasi uu ahaa mid lagu taageerayo shirkii ama heshiiskii hore u dhexmaray Somaliland iyo wadanka Itoobiya. Sidaas ayay markaasi qorayaan dowladda Itoobiya saaka, waxaana ay sheegeen in Itoobiya marnaba ayna ka noqon heshiiskii isfahamka ay dhexmaray Somaliland iyo Itoobiya. Waxaa haddaba wararka qaar ay tilmaamayaan sidoo kale ee halkaasi kasoo dhexbaxaya ama wararka hoose la helayaba ay sheegayaan in dowladda Itoobiya ay qorsheynayso in heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya hore u dhexmaray in la sharciyeeyo, oo heshiiskaasi uun dowladda Soomaaliyana markaasi ay qeyb ka noqoto oo halkaa markaa laga soo geliyo, islamarkaana Itoobiya marnaba ayna iyadu wax la-aan ku dhicin. Balse cidda markaasi wax la-aan ku dhici kartaa ay Somaliland noqoto oo qodobka aqoonsiga markaasi meesha laga saaro, kadib markaa Itoobiya iyo Somaliland ay ka wada hadlaan wixii kale ee ganacsiga ee la isweydaarsan karayo. War saas ayaa jira, islamarkaana waa warar soo xoogeysanaya oo arrinkaasi la xidhiidha. Balse xukuumadda Somaliland ee haatan imaatay, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, arrinkaasi muxuu ka qabaa, muxuuse ka aaminsan yahay? Mid ka mid ah ragga ugu afka dheer ama ugu waaweyn ee xisbiga muxaafidka noqday ee Wadani ayaa waxa uu sheegay in guud ahaanba shirkaasi ka dhacay wadanka Turkiga inuu waxba iyaga ka khuseynin, haddii dowladda Itoobiya iyo iyagu ay si toos u wada hadlayaan oo arrinkaasi laga wada hadlayo, heshiiskii fahamka hore dowladdii hore ay ula gashayna uu yahay mid Somaliland dan u ah, waa fulileyna ayay dhaheen markaasi guud ahaanba xisbiga Wadani. Haddii markaasi guud ahaanba uu noqdo mid Somaliland iyo danaheeda ka hor imaanayana, waan iska daynaynaa. Haddaba waxaa u furan in guud ahaanba haddii laga reebo qodobka aqoonsiga in dowladda Itoobiya ay ku celiyaan guud ahaanba sida hore ay u sheegtay xukuumaddii madaxweyne markaasi Muuse Biixi Cabdi, oo iyadu sheegtay in haddii qodobkaasi aqoonsiga laga saaro inuusan waxba ka jiraynin heshiiskaasi isfahamka ahaa ee dhexmaray Somaliland iyo wadanka markaasi Itoobiya. Marar kala duwanna warar soo baxay waa ay sheegayeen dowladda Itoobiya isku dayday inay markaasi laga reebo qodobka aqoonsiga oo dib loo dhigo heshiiska intiisa kalena la saxeexo, islamarkaana ay dowladda Somaliland ama dowladdii madaxweyne Biixi ay ka diiday arrinkaasi oo dib loogu celiyey. Haatanna mar kale hadday kusoo daydo, waxaa looga digayaa xukuumadda haatan imaatay in aanan guud ahaan marnaba la aqbalin in heshiis uu ka dhiman yahay qodobkaasi aqoonsiga in ay Somaliland meel mariso. Dhinaca kale, waxaa war ka soo baxay magaalada Raaskambooni oo xiisad aada u xoogan ay ka taagnayd maalmihii ugu dambeeyeyba. Waxaa war ka soo baxay Axmed Madoobe oo la sugayay warkiisa, waxaana uu sheegay in dhaawacyadii iyo dadkii markaasi lagu qabtay qeybo kamid a dagaalkii Raaskambooni inay dib ugu celinayeen magaalada Muqdisho, islamarkaana askarta Soomaaliyeed aynan wax dembiya iyagu lahayn, taasi oo markaasi la doonayay ama ay wararka hoose aan helin ay sheegayaan in ay doonayso markaasi Jubbaland inay usoo gacan galaan oo dib loogu soo celiyo askarta ku sugan dhanka Kenya ee Ciraaqi uu kamid yahay saraakiisha sarsare ee halkaasi jooga in Kismaayo la keeno, islamarkaana halkaasi markaa ay guud ahaanba kula xisaabtamaan ama Soomaaliya ama dowladda federaalka Soomaaliya dib loogu celiyo. Si marka arrinkaasi loo sameeyo ayaa waxay wararku tilmaamayaan in guud ahaanba la tusay in ciidamadii iyo dhaawacyadii iyo dadkii markaasi lagu soo qabtay dagaalkaasi Raaskambooni in dib loogu celiyo magaalada Muqdisho, si iyaguna ay isku soo dhiibaan saraakiisha ku sugan dhanka Kenya. Balse taasi ilaa iyo haatan ma dhicin. Xasan Ciraaqi iyo rag badan oo kalena waa ay diideen in ay isku soo dhiibaan ciidanka Jubbaland ee ku sugan Raaskambooni, waxaana ay sheegeen inay halkan kusii sugnaan doonaan ayna markaasi dib ugu laaban doonaan markaa dhanka Soomaaliya meel ka mid a. Balse xitaa waxay diideen in magaalada Muqdisho ay tegi doonaan oo halkaasi markaa ay tegi doonaan, waa ay sidoo kale ka biyo diideen. Sida wararku ay nagu soo gaarayaan, waxay rabaan in Jubbaland gudaheeda ay sii joogaan, Axmed Madoobena ay lasii dagaalamaan, ciidamana markaasi ay halkaa ka abaabushaan oo ay wax isku geystaan ay raggaasi Diyaar u yihiin ayaa laleeyahay oo hawsha ay sii wadaan, marnaba ma rabaan inay Axmed Madoobe isku dhiibaan oo ay tagaan magaalada Kismaayo. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.